بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii koowaad kitaabkii aan iclaamina shalay oo ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan limaam Nawawi calayhi raxmat ullah. Imaamu Nawawi saaxiibka kitaabkan uma baahno tarjamo iyo in laga hadlo waqtigu dhashay iyo waqtigu dhintay, bal waxaa weeyo caan weeyo, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeedna tarjamadiisa way taqaanaa dulaabulcilmiga, dadka kale ee xerta kaag dhowaadayna waa uun ay ka warhayaan. Wa saaxibu kitaab Alminhaaj wa saaxibu kitaab Riyaad Saalixiin. Waxaa intaas ka sii caansan ooba nin walba uu yaqaanaa waa Arbaciin Nawawiya ninkii iska lahaa. Imaamkaas ayaa kitaabkan iska leh. Marka magaciisoo saddexan ama kunyadiisa waxaa leeyahay Alimaam Alxaafid Alfaqiih Almuxadith Naasiru Sunna Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi. Wuxuu dhashay 631-dii hijriga markay maraysay, wuxuuna geeriyooday 649-kii. Cumrigiisa oo dhan waa 45 sano. 45 sano ayuu ku geeriyooday. Ilaahina subxaanahu wa tacaala cimrigaa yar wuu u barakeeyey. Kutubuhuu qorayna wax maanta aan awoodi karna inaan akhrina hataa ma aha. 45-taa sana ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad iyo cilmi ka buuxiyey. Ninkaas soo dhallinyaranimo ku dhintay, 45 waa nin dhallinyare ah, isagoo da'daa ku dhintay ayaa maanta mu'alafaadkiisa haddaan dhahno galabta tirintooda inay qoraxda noogu dhacday dhici kartaa. Waa kitaabuhu alifay bis magacyadooda haddaan dhahno kitaabkaasuu alifay, kitaabkaasuu alifo faniga ku saabsan, haddaan ka bilowno min culuumi alqur'aan oo kitaabkan ku saabsan yahay, axaadiidtii aan ku xujisiino, fiqigii iyo luuqadii wuxuu ka alifay, haddaan magacyadooda bes aan galabta aan tirina dhahno, waxaa weeye ma awoodi karno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii diinta hami iyo niyo u yeesho saas ayuu u barakaynhayaa. Imaam Nawawi marka intaasaan kaga baxaynaa. Waxyaalaha cajiib kale oo in la soo qaata ay mudan tahay waxay tahay, Imaamu Nawawi waxaa la sheegaa kitaabka Tambiiha Imaam Shiraazi inuu ku xifdiyey 4 bilood. 4 bilood buu dusha kaga qabtay. Kitaabu Tanbiihna waa kitaabtu waaweyn ee Shaaficiyada. 4 bilood buu ku xifdiyey oo xaraf xaraf kaga darsamayn, qur'aan iyo sunno iska badaabo, waa kitaab fiqi wuxuu saa u xifdinaya. Imaamka wuxuu yidhi calayhi raxmatullahi: bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaabkan waxaan u doorannay, intaan guda gelin, waxaan u doorannay waxaa weeye ayadoo Imaamu Nawawi uu leeyahay kitaab haddana ku saabsan qur-aanka iyo dadka qur-aanka akhrinhaya, qur-aanka fadligiisa iyo dadka baranhayo iyo dadka qur-aanka barahayo fadliga ay leeyihiin. 10 baab buu kitaab ka dhigay. 10 baab. 10-kaa baab sagaal baab waxay ku saabsan yihiin un labadaas, alqaari waalmuqri, labadaa may ku saabsan yihiin iyo wixii soo raaco qur-aanka fadligiisa ah. Maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan la joogo, marka waxaan idhi bal aad jacburiseen sida dhallinyarada oo quraada ah qur-aanka xifdisan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu qur-aanka xifdiyey iyo dadka waaweyn ee qur-aanka xifdisan, si fadligaas kitaabkan uu ku sheegay ay uga faa'iidaystaan, annagana ajir ooga helno, Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu anfaco annaga iyo idinkaba, ayaa marka waxaa noogu talagalay bisha Ramadaanka inaan kitaabkan casarkii bal 4 beri akhrino. Kitaabkan sagaalka baab wuxuu kaga hadlay uun qaari iyo muqri iyo qur-aanka fadligiisa. Halka baabay u dambaysana kitaabkan dhan buu ku fasirhayaa oo uu ku furfurhayaa, erey kasta oo ghariiba ayuu ku furfuri. Marka imaamka wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim. Muqadimadan waxaa qoray ardaydiisi. Waxaa leeyahay imaamka ma qorin ilaa qaybta dambe mooyeen, maxaa yeelay ammaan fara badan baa ku jirto, asagana imaamka isma ammaanaya, bal kaana zaahidan buu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim ayaan ku bilaabaya. War magaca Eebba ayaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaan naxariista guud naxariisto, Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisto. Bismi illaahi macnaa abtadiu, bimacnaa taaliifii, yanaa bilaabitaankayga aan kitaabkan alifahayo, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa oo barakaysanayaa magaca Alla subxaanahu wa tacaala, si uu u noqdo kitaabkan mid la bilowday baraka. Yanaa magaca Ilaahay baan barakaysanaya kitaabkan si uu barako u noqdo mid barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ma ahe bisinka Ilaahay baan kaalmaysanayaa kitaabkan qoridiisa. Yanaa inaad ka dhigto bacda musaaxabo oo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kitaabkan eba la bilaabato. Ma ahe inaad ba'da ka dhigto isticaano oo kitaabkan alifidiisa waxaan kaalmaysanayaa bismiga Ilaahay yaan ku kaalmaysanayaa. Marka imaamka wuxuu leeyahay: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Uma intaa kadib aayaad baa ka horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga qisooday ummadyo hore iyo kutubta Ilahay uu soo dejiyey. Kadibna Ilahi subxaanahu wa tacala suurat Alfaatir wuxuu leeyahay: uma intaa kadib awratnaa waxaan dhaxal siinay oon siinay waya alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah waxaan siinay, aladiina waxaa weeye duulkii istafaynaa aan dooranay oo min cibaadina addoommada annaga ka mid ah. Aayaddan waa aayad aad u cajiib ah oo waxay ka sheekaysay saddex qolo ayay kaga sheekaysay. Saddexdaa qolo waa qof waxaa weeye daalim linafsihi oo isaga macaasida iyo xumaanta gala, laakiin cibaadaadka samaysto, salaaddii iyo soonkii iyo zakadii wixii o dhan wuu samaynayaa, waxoogaa macaasina wuu ku dhex dari, waa daalim linafsihi. Wa minhum muqtasid. Muqtasidka waxay dhaheen waa qofka dhadhexaysta oo muxuu dhexaysanaya cibaadadii, wax waajibaad uu ka tegi ma laha, maxaarim buu u dhowaan ma laha, laakiin waxyaalaha makruuhaadka ah ayaa laga yaabaa inuu marmar sameeyo, makruuhaadka inuu marmar sameeyo laga yaabaa. Saa daraaddaa muqtasid lihi. Wa minhum saabiq. Saabiqaasaa marka darajada aad ugu sarraysay bilkhayraat, khayraadku ku hormaray ninkaas kaa isaga. Marka waxaa waaye waa waxay ku sheegeen culammada qaar in bigayri xisaabin, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay hum ummatu Muxamedin sala Allahu calayh wasalam buu oola jeedaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa dhaxalsiiyey jamiica alkutub, daalimkooda iyo muqtasidkooda. Daalimkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafahayaa, saasuu janno ku gelin asagoo macaasi iyo xumo sameeyey, laakiin waajibaadkii iyo wixii lagu farday aan ka tegin yaa janno saa uu ku mutaysan, Ilahay baa u dembi dhaafi u dhahay, maqfirada Alluu ku janno geli. Muqtasidkana waa la xisaabin, laakiin xisaabtaa waa xisaab yar oo aad u fudud. Saabiqana wuxuu ku sheegay Ibnu Kathiir, ninka la yidhahdo Ibnu Cabbaas, waa dadka jannada geli doono bigayri xisaabin walaa cadaab, bigayri xisaabin walaa cadaabin dadka jannada la gelin doono, oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu ku sheegay ummaddan waxaa ku jiro dad jannada geli doono bigayri cadaabin walaa xisaab, 70,000 oo geli doonto bigayri xisaabin walaa cadaabin jannada. Markuu saa yiri nin Cukaashat ibnu Muxsin laa istaaga, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ani Ilaahay ii bari inuu dadkaas igu daro. Anta minhum, bale adi ka mid baate. Cukaasha marka meeshaasuu ku mutaystay in dadka maalinta qiyaama bigayri xisaabin walaa cadaabin janno geli doono inuu ka mid noqdo. Nin kale istaagay, sabaqaka Cukaash baa la yidhi. Marka 70-ka aan la xisaabaynin oo la cadaabaynin, Cukaashat ibnu Muxsin baa ku jira saxaabigaas. Inta kale waxaa waye ma garanayno, laakiin waa mu'miniintu. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay waa saabiq bilkhayraat dadkaasuu ku jira. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu u soo qaatay imaamka maadaama ummatu Maxamed fadiiladeeda ay ka hadlayso, Qur-aankana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ummaddan ku karaameeyey oo ummaddan u soo dejiyey inay ku dhaqanto oo ay ku xugun tagto oo iyada waxaa weeye isaga barato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato ayuu u soo dejiyey. Qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yidhi: alfaqiihu, faqiiha Imaam Nawawi, faqiih inuu yahay muran ma laho, kitaabkiisa Minhaajka ah afartiisa rubuc baan dhaafi la'nahay, waa faqiih. Marka way alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu cilmi badanaha ahaa, waxaa weeye cilmiga badnaa, alwarac waxaa weeye xalaal miiradka ahaa, xalaal miiradka ah oo weligii xumaan uma dhowaanin, shay xaaraanina muu cunin, shay xaaraanina muu cunin. Qisas iyo howlo fara badanna waa laga soo guuriya. Azaahidu ee zaahidka ahaa, adduunye ka zaahide, 45 sano ku dhintay, Waqtigii adduunyada loogu damac badnaa buu joogay, oo 45 sano iyo wixii ka hooseeyo, 20 sano iyo 30 sano waa qofka waqtiga uu adduunyada jamci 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 uu leeyahay, wuu ka zaahiday asaga, maladaadka adduunya uu ka jeedsaday. Azaahidu, zaahidka ahaa, addaabitu, ee wax koobahay, culumta shareecada koobahay, almutqinu, ee waxa weeye sugahayay kitaabku uu qabtay iyo cilmigu uu qabtay sugahayay oo xifdinahayay. Maxaa yeelay waa lugawi oo isnaacay, waa muxadith, waana faqiih. Almutqinu ee waxaa weeye wuxuu qabtay si fiican u qabanhayo. Abu Zakariya lagu magacaabo Yaxya ibn Muxyidiin binu Sharaf binu Xizaam Annawawi raximahu llahu tacaala, ilahay u naxariisto. Wuxuu leeyahay imaamkaasuu yidhi: alxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iska leh. Alxamdu mahad lilaahi, allay u sugnaatay, allihii alkariimi ee wanaagsanaa, almannaani ee galladaysiga badnaa, ditawli, waxaa weeye ghinada iyo taajirnimada iyo hodantinimada u saaxiibka ahaa, waalfadli, dheeraadka u saaxiibka ahaa, waalixsaani, addoommadiisa inuu u xisaan falo u wanaajiyo u saaxiibka ahaa. Wuxuu leeyahay imaamka, xamdiga Ilahay buu ku bilowday. Wuxuu markuu bacda albasmala uu ka soo tegey, wuxuu leeyahay: Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha kariimka ah, manaanka ee addoommadiisa galladaysta oo khayrka ku galladaysta. Nicmadan buu Ilahayna siiyey, nicmat alislaam waliimaan. Maanta dadka adduunka u fara badan nicmadan ma haystaan. Dadkan hadda waddankan aan ku nool lahay u fara badan ma haystaan nicmadan, oo waxa weeye kufri iyo gaalnimo ayay ku dhex sugan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na doortay oo diintan islaamka ee wanaagga badan ee inshiraaxa iyo tumaaniinada iyo qalbigeenna uu ku degahayna siiyey. Marka waa mannaan, Allaha galladaysiga badan, addoommadiisa mid ku doorto galladaysta oo khayrka iyo wanaagga ku galladaysta. Ditawli waxaa weeye ghinada u saaxiibka ah, hodantinimada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayaa waasica. Addoommadan waxaan adduunka ku nool maanta oo magaaladan haddaad ku baxdo oo ul kor u tuurto meelay bannaankan ku dhacayn, haddana nin walba waa la irsaaqahayaa, wax ku filan baa la siinhayaa, wuu ladan yahay, howlihiis bay iskugu aadan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ka mid tahay ghinadiisa inuu addoommadiisa uu kaafiyey. Mid walba waxaa waye midka kale waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marka waxaa weeye haniga ahaa ee waxba aan noo xisaabayn, macaasi iyo xumo aan galan noo xisaabi bahay. Cuquubta cuquubadeeda dambe way dambaysaa, laakiin dembi buu sameeyee maanta waxba wayaa la siinin, waxa weeye Ilaahay kuguma qabanayo. Wax maanta addoon ku kufriyey Ilaahay, haddana adduunyadan kibir iyo marka waxaa weeye qooq iyo nicmo ku nool, Ilaahayna wuu ku caasiyey, weligii ma rumayahay, laakiin duqyaan iyo xadgudub dad baabi'inayo, maal la siiyey, adduunyo la iskugu keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala uma qabanayo. Laakiin maalinta qiyaamo ayay xisaabtiisa iyo cadaabkiisa uu daran yahay. Ditawli, allihii qinaha u saaxiibka ahaa, iyo walfadli, dheeraadka, iyo walixsaani, wanaagga. Alladii, Allahaasoo hadaanaa nagu hanuuniyey liliimaani, hadaanaa nagu hanuuniyey liliimaani, iimaanka nagu hanuuniyey, wafadala, fadilay wooye, diinanaa, diinta annaga ka fadilay, calaa saa'ir aladyaani, diimihii horoo dhan ka fadilay. Waa afdal waxaa weeye milla waa millatu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Diinta Nebi Maxamed aan haysana ayaa diimaha diinta ugu waxaa weeye fadli badan ah, diinta ugu fadli badan ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa weeye afdalu nabiyin wa afdalu diinin buu nagu galladaystay. Marka waa inaan ka faa'iidaysano. Marka alladii, Allahaasoo hadaana nagu hanuuniyey, hidaayadu hunaa waa dalaala walirshaad way, waa kuwa mu'miniinta ah. Wakadalika hidaayatu tawfiiq, waa la waafajiyey, waa la tusiyey. Markii la tusiyey kadib haddana waa la waafajiyey, waa dadka muslimiinta oo Ilaahay rumeeyey. Dilaaladu marka waxaa waaye hidaayadooda waa hidaayatu tawfiiq. Laakiin gaaladan hidaayatu dalaalatin wa irshaadin baa la tusay, oo diintii waxaa loogu bayaaniyey inay diinta tahay diinta xaqa, diinta islaamka tahay. Way og yihiin ayagana, calaa qaraarati anfusihim bay og yihiin inay diinta xaqa ay tahay diinta Nebi Moxamed sal Allah alay wasalam. Marka hidaayada labadii nooc bay iskula jiraan. Marka ayadoo hidaayada intaa ka badan tahay, laakiin hadda labadii nooc bay iskugu jiraan oo u waaweynaa. Wafadala, fadilay, diinanaa, diinta anaga fadilay, calaa saa'ir aladyaani, diimaha kale oo dhan ka fadilay. Wamanna, ku galladaystay, calaynaa, annaga dusha annaga haddaan muslimiin nahay, biirsaalihi, ay biirsaali Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu noo soo diray ku galladaystay. Akrama khalqihi, khalqigiisa midka ugu karaama badnaa. Maxamedka waa kee? Akrama khalqihi, khalqigii Ilaahay u abuuray midka ugu karaamo badan ah.
Calayhi dushiisa. Wa afdaluhum, midka ugu fadli badan, ladayhi bimacnaa cindahu, Ilahay agtiisa. Ninka ugu fadli badan intuu Ilaahay abuuray waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed. Sida xoogga badan waay, Nebi Maxamed baa ugu fadli badan intuu Ilaahay abuuray sala Allahu calayh wasalam. Ambiyada markii laga soo tagana, ambiyada Ilaahay iyo rusushu soo diray markii laga soo tago, Abubakar baa darajadaa qaadan. Haddana khalqiga Ilaahay uu abuuray bacda alambiyaa'i waarusul, Abubakar baa ugu fadli badan. Meeshaana ku dhego darajadaa marka isaana mutaystay. Maxaa yeele ummatu Muxamedin waxaa ugu fadli badan Abubakar, wa ummatu Muxamedin afdalu min alumami. Haddaba jamiicu lumam, ambiyada iyo rususha markii laga soo tago, intuu Ilaahay abuuray Abubakar baa ugu fadli badan. Taana iyadana muran ma laha, allaahuma raafidi iyo zanaadiqa warkooda mooye. Akrama waxaa weeye karaameeye, akrama khalqihi, khalqigiisa midka waxaa weeye karaamo badnaa, calayhi dushiisa, wa afdaluhum ugu fadliga badnaa, ladayhi alla agtiisa, xabiibahu xabiibkiisa ahaa. Muxamedka aan ka sheekaynayn waa xabiibka Allah, wa khaliilahu khaliilkiisa ahaa, saaxiibkiisa ahaa. Oo wuxuu leey nabigeena sal alay slam, haddaan qof saaxiib ka dhigan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abaa Bakar baan saaxiib ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saaxiib iga dhigtay. Ani sida Ibraahiimbu khaliilullaahi buu u ahaa ayaan anigana khaliilullaahi ahay. Wa cabdahu addoonkii alla ahaa, wa rasuulahu rasuulkii alla ahaa, Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaa atee Nabi Maxamed. Wa cabdahu wa rasuulahu halaysdaba dhigay. Cabdiga huna waa si aan loo caabudin, addoon Ilaahay inuu yahay ogow wey, oo xadkiisa aan loo dhaafinin. Rasuul waxaa loo daba dhigay ogow inaan la beeninin oo ninkii beeniyo uu ku mutaysanaya, anlaa yukadaba ayaa loo daba dhigay rasuulka. Marka Cabdi iyo rasuulkan isdaba yaallo waa fadiilo oo waxay tusinaysaa bayna alifraati waaltafriid. Xaqa nabiga in ifraad lagu sameeyo oo lagu xadgudbo oo xaq uu lahayn la gaarsiiyo oo addoonnimo laga saaro waxaa weeye waa xadgudub. Tafriid waa iyadana waxaa weeye ka gaabin xaqa nabiga sala Allahu calayh wasalam in laga gaabiyo ood u malayso khalqigan ibni aadamka ee kale inuu la mid yahay. Marka labadan eray waa laba aad iyo aad muhiim u ah, waxay ku tusinayaan bayna atafriidi waalifraad inuu nabiga sal alla alay wasalam oo aanan la beeninaynin oo warkiisa la rumaysanayo, wuxuu sheegana diin xaq ay tahay oo waxyu min rabbi alcaalamiin ay tahay, haddana ma gaarsiisno heer la caabudo oo ilaahnimo ma gaarsiisna. Waa addoon Ilaahay, aniga addoonka Ilaahay baan ahay ayuu nabigana sal ly slam leeyahay. Gabar baa maalin buraanburtay oo waxay tidhi: wafiina nabiyun, fi saxiix Albukhaari, wafiina nabiyun yaclamu maa fii gadi. Waxaa nagu dhex jira annaga haddaan nahay waxaa weeye reer Madiine aan nahay ama Quraysh aan nahay, nabi oo waxa beri dhici doono og. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: daci, daci, ka tag arrintaa, daa. Intii kale uu u daayey ay gabayga soo wado, ay nabiga ammaanaysay, buraanbur ay maaragtay nabiga ku ammaanaysay, aroos nabiga xaasiskiisa mid kumid uu guursanaya arooskiisii ahayd, buraanbur bay u qaadaysa, nabiga ammaanaysay. Say u wadda waxay la gashay: wafiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, waxaa nagu dhex jira nabi berri waxaa dhici doono og. Maxay ka saartay? Xadkii addoonnimaday ka saartay oo ilaahnimay u gudbisay. Wuxuu yidhi: dacii, ka tag arrintaas, laa yaclamu alghayba ila Allah, cilmu qaybka ma oga Ilaahay mooyaane, cid kale og ma lehe, ha dhihin arrintaa ee ka leexo. Uu ka celiyay nabiga sal slam. Waa addoonka Ilaahay, cilmi qayb ma ogo, wuxuu Ilaahay u waxyoodun buu og yahay. Haddana ifraad in lagu sameeyo nabiga lagu xadgudba maya, oo aan khalqigan aan kala mid ka dhigno. Cabdahu addoonkiisa, wa rasuula rasuulkiisa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa fa maxaa wuu ku tiray, maxaa wuu ku tiray bihi addoonkaasoo Nabi Maxamed? Waxa uu Ilaahay ku tiray cibaadat alawthaani, awthaanta caabudeeda in la caabudo ayuu ku tirtiray. Almaaxi waa ismu min asmaa'i nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Walii khamsatun, nabi sal slam fi saxiix Bukhari wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay shan magac: ana Muxammadun, wa ana Caaqibun, wa ana Almaaxi, wa ana Axmedun, wa ana Alxaashiru. Shan buu sheegay nabi sal slam, in Muxamed la yidhahdo, Axmedna la yidhahdo, oo suurat waxaa waye Safa ka shakaysa, min bacdi ismuhu Axmed, waa Nabi Maxamed sal alay slam. Ana Alxaashiru, wa ana Alcaaqibu, wa ana Almaaxi. Maaxiga Shirkigii iyo awthaanta iyo waxa la caabudayo Ilahay ku tirtiray oo ku burburiyey. Diin xaq oo saafiye ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ismun min asmaa'i nabi sal slam. Famaxa wuu ku tiray bihi, Nabi Maxamed wuxuu ku tiray cibaadat alawthaani, awthaanta in la caabudo. Alwathanu waasanamu waa laba shay oo la caabudo, laakiin maxaa ka dhexeeya wathanka iyo sanamka? Waxaa ka dhexeeyo baynahumaa cumuum wa khusuus mutlaq. Oo alwathanu waxaa weeye acamu min asanami, oo wathan waxaa la yidhahdaa wax kasto oo la caabudo Ilaahay sokadiisa, wuxuu dooni ha noqdo, sawaan kaana shajaran aw xajaran aw insaanan aw nabiyan aw malakan, wuxuu dooni ha noqdo, wathankaasaa la yidhahdaa. Ama sanamu waxaa la yidhahdaa waa akhasu min alwathan, wuu ka hooseeyaa, oo geedka la qoray ama laanta la qoray ama dhagaxa la qoray ayaa sanam la yidhahdaa. Sanamka marka wixii la qoro oo la caabudo hadda khaas ku yihi. Wathankana wuu ka guda wen yahoo adi haddii lagu caabudo waxaad isku wathan baa tahay. Adi shakhsigan insaanka haddii lagu caabudo oo lagu barakaysto, adi lagu arkay inaad tahay nin ilaah ba lagu caabudo, haddaad ogto adigiba lagu caabudo, waxaad noqonaysaa wathan baad noqonay ee sanam matid. Sanam wixii la qoraa la yidhahdaa. Marka sanamka waa akhasu min alwathani walwathanu acamu. Awthaantii baa lagu burburiyey. Haddaba marka waxaa weeye meeshii acamkii baa laga qabtay oo waxaa weeye liyadkhula alakhas oo sanamkii ah. Acamkii haddii la qabtay, akhaskiina wuu ku dhex jiraa wey. Awthaantii baa lagu burburiyey, sanamna wuu ku jiraa waa meesha, sanamkiina wuu ku dhex jiraa, waa lagu burburiyey. Diinta Nabi Maxamed aa burburisay. Wa akramahu, Ilaahay wuu ku karaameeyey sala Allahu calayhi wasalam bilqur'aani, qur'aanku ku karaameeyey. Almucjizati ahaa, qur'aankii almucjizati ahaa waa bedelku, almustamirati, mucjisadii almustamirati daa'imka ahayd ee weligeed jiraysa, calaa tacaaqubi alazmaani, zamanka iscidbintiisa. Sanadkan baa dhammaan, sanad kalaa ku xigo, sanad kalaa ku xigo, mar walba qur-aanka wuu sii cusboonaan. Yana waxaa weeye ma dhammaanayo wey, waa mustamir. 1400 oo sano ka hor buu soo degay aayadda qur-aanka. Hadda markii la akhriyana oo macnaheeda aad fahantana, ilin baa kaa soo daadan, waxaad malaynaya shalay inay soo degtay. Waana hadda qofka qalbigiisu uu saafiga yahay oo Ilaahay rumeeyey, qofkaasaa qalbigiisu uu dhalaalin qur-aanka. Hadda kii waxaa weeye nifaaq qalbigiisa uu ku jiro iyo ama gaalnimo ay ku jirto, waxba ma dhalaalinhayo. Ninka uu dhalaalin ee u malaynhayo inuu shalayba soo degay qur-aanka ama maantaba cusub yahay, waa qofka qalbigiisa iimaanka uu ka buuxo. Bilqur'aani, qur'aan buu kusoo dejiyey, almucjizati, mucjizada ahaa, almustamir, mucjizadii almustamirati ee daa'imka ahayd, calaa tacaaqubi alazmaani, zamanka iscidhbintiisa, allatii taas oo yataxaddaa lagu horaysto biha iyada alinsa, insi lagu horaystay. Insi baa lagu horaysto, waxaa la yidhi bal la imaada. Waljaana, jinnigiina waa lagu horaystayoo biajmacihim, dhammaantood jinni iyo insiga waa lagu horaysta. Waxaa la yidhi horo bal la imaada qur-aankan wax la mid eh, ha bisuuratin min milihi, aaya min milihi, cashara suwarin bimilihi, 10 suuradood oo qur-aanka lamida bal keena, hal suuradoo qur-aanka lamida keena, hal aayadoo qur-aanka lamida keena. Way keeni waayeen waay, waa lagu horaysta. Marka itixaadda waxaa weeye qofka markaad tiraahdo horo waxaas keen, carba la imow, waad ku horaysa. Marka yataxadda uu ku horaystay woy oo ku horaysto uu harla imaada uu yidhi bi ayada alinsaana, insaanka iyo waljaana, jinniga, biajmacihim, dhammaantood isu soo duduub, insi iyo jinnibu. Waxaa la yidhi qur-aanka wax lamida ba la imaada, way la imaan waayeen, waa lagu horaystay. Marka waa taxaddi wa afxama, afkuu qabtay bihaa qur-aanka jamiica ahla zayqi, wuu burburiye wey. Ifxaamka waxaa la yidhahdaa markaad shayga burburiso, qofka markaad hadal ku aamusiiso oo uu hadli waayo, iska aamuso, uu awoodi waayo, aleele fulaanun afxama fulaanan, hebel hebel wuu aamusiyey, war gar oo cadba oo la yimid, mayaanan saa ku dhihin oon saa ku dhihin oon saan ku dhihin oo ilaan shay qof aad isku ogeydeen ood ku ballanteen markaad oga baxdo oo haddana nin Ilaahay ka cabsan adiga aad tahay ama aad shaygii aad daba mariso uu ku dhaho war hebelow walaalow Ilaahay baan kugu dhaariye, maan saa iyo saa iyo saa iyo saa isku ogeyn? Haa unbaad dhihi, waad iska aamusi. Marka hataa haa ma awoodi karti, waad iska aamusi. Afxamaka marka waxaa weye wuu ku aamusiyey. Qur-aanka haddaba ahlu baatilka iyo ahlu zayqa iyo dalaalka wuu aamusiyey oo way ka daba hadli waayeen.
Way la imaan waayeen. Ha wa afxama, afka qabtay oo aamusiiyey, biha Qur-aanka waxaa weeye jamiica ahli zayqi, ahli zayq oo dhan, dadka zayq waxaa loo dadka waddada ka leexdo ayuu aamusiyey, iyo waduqyaani, dadka xadgudubka sameeyey oo diinta Ilahay ku xadgudbay, xadgudubka sameeyey ayuu marka waxaa weeye aamusiyey. Wajacalahu, Qur-aanka wuxuu ka yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabiican, gu meel uu ku da'ay wey, waa meel waxaa weeye ilqabowsi leh, rabiican meel ilqabowsi leh buu ka dhigay. Muxuu ka dhigay marka? Liquluubi ahli absaari, dadka waxaa weeye fiirada ama aragga u saaxiibka ah qalbigooda. Araggana waxaa weeye kii xaqa lagu arkayay, alru'yat alxaqiiqiya ama alru'yat alxaq, midda diinta saxda lagu arkay. Qofka diinta uu fahmo ayaa basiir. Albasiiratu walbasaru way kala duwan yihiin. Basiirada waa shayga cilmiga qalbigu dhacaa, shaygaad qalbiga ku aragto, laakiin basarka waa waxaad isha ku aragto. Marka basar iyo basiire way kala duwan yihiin. Inamaa adcu suuratu waxay ahayd aayaddii suuratu iisoo qabo, calaa basiiratin ana basiira, suuratu Yuusuf miyayd? Ha, calaa basiira yani calaa cilmin wey, calaa basiirati maanaa calaa cilmin, cilmi. Basiirada marka waxaa weeye shayga aad qalbigaada maalan aad ka dhaalacanayso oo aad si fiican qalbigaada u qabato ayaa basiiro la yihahdaa. Basarkana waxaad indhahadan aad ku aragto. Walidaalika qofka indhaha la basiiruu leeyahay, cilmi wuu leeyahay, wax uu xifdin karaa, wax uu qaban, waxba kama fakanayaan, laakiin basarka ka maqan. Marka basar iyo basiiro way kala duwan yihiin. Wajacala wuxuu ka yeelay rabiican gu. Rabiica waxaa leeyahay guga sanadaha Carabta. Rabiic waxay tirahdaa sanadaha khariif oo dayrta ah iyo guga iyo jiilaalka. Markaa guga hadda gu sida loo barto waxaa waye barwaaqo inuu noqdo oo xoolaha ay dararaan oo doog iyo ishi midhihii iyo wax walba. Marka sida guga uu waxa weeye sanadka u hantameeyo oo dadka waxa weeye qalbigooda uu u dejiyo oo raaxada iyo caleentaas iyo midhahaas iyo xoolihii iyo nicmada ay u maaragtay u raaxaysanayaan ayaa qalbigana waa waxaan fahmi karna mogta, waxaan fahmi karna lagu saas camal baa dadka mu'miniinta ah qalbigooda Ilaahay Qur-aanka uu kaga dhigay, rabiic buu kaga dhigay, rabiican wey liquluubi absaar, ahli absaari, dadka aragtida u saaxiibka, aragtida xaqa ku arka, iyo walcurfaani ama walcirfaani, macrifada. Cirfaan waa garashada, garashada u saaxiibka ah. Laa yakhluqu ma baaliyoobo, laa yakhlaqu ma baaliyoobo, yakhluquna waa la dhihi kara calaa luqatin. Laa yakhlaqu ma baaliyoobo Qur-aanka, ma dhammaado wey, Qur-aanka ma dhammaado. Calaa kathrati taradudi, ku noqnoqoshada faraha badan, akhrinta faraha badan oo la akhrinayo maanta 10 subax aad akhrinayso, waxa weeye 3 subax aad akhrinayso, aad akhrinta faraha badan oo bishii 3 jeer aad dhamaynayso, 4 jeer aad dhamaynayso, Qur-aanka kuma baaliyoobo oo kuma dhammaado wey. Wa taghaayur laxyaani, waxa weeye zamanka isgedgedintiisa iyo isbedbedelkiisana Qur-aanka kuma dugoobo. Ee waxaa weeye Qur-aanka waa mucjiz oo shayga waxaa la rabay haddii la wadwado oo la akhriyo ama la wax inuu baaba'o oo dhammaado oo duugoobo, laakiin Qur-aanka saa ma aha. Mar walbaba akhrisaba qalbigaada wuxuu kusii noqonayaa dariyan, wax cadda soo dego cusub buu noqon, waad macaansan, carabkaadaa sii dhadhaansan oo marka waxaa weeye dhadhansanayo. Bal un hal jus markaad akhriso Qur-aanka, hal jus marka hore juska bilaabayso waxaa laga yaabaa inuu culays kuu noqdo, bal haafkan bal ka akhrinaad tirahdo. Markaad haafkii akhriso waaba adoo dhanba waa isbedeli, waxaa weeye bal juska dhammee, juska hadda bal jus kale ku dar, wuu sii macaansan, carabkaa macaansan, waaba inaad ku laqayoota mooyeene waxaa weeye marna kama daalaysid, marna kama daalaysid, waa dari wey. Akhrinta faraha badanna waxaa weeye kuma duugoobo Qur-aanka. Watagayur alaxyaan, zamanka isbedelana 1400 oo sano ka hor buu ahaa, isma bedelaya Qur-aanka, wuu isbedel lama laha, isma bedelaya. Dadka mu'miniinta iyo ahlu absaarka ah qalbigooda iskama bedelayo, mar walba wuu la macaan yahay, waxa weeye qalbigooda ku weyn yahay. Haddaa aragto qof Qur-aanka yaraysanayo ama waxa weeye dadka ahlu Qur-aanka iyo diinta iyo saaxiibka waxoogaa liidahayo oo dadka caadi kala mid dhigayo, Qur-aanka waxay aan ku weyneyn, Qur-aanka aan ku weyneyn. Waxaa la rabaa marka dadka ahlu diinka ah, macallinkaada iyo cuniga Qur-aanka uu baranayo, inaad weynayso ood marka waxa weeye sharafto ood u aragto shay sarreeya inuu yahay. Wuuna yahay dabcan, wuuna yahay dabcan. Ma aha marka inaad liido Qur-aanka waxa ku baxaya, diinta Ilaahay ku baxaya, waa inay mar walba agtaada ka weynaato oo shay walba ood Qur-aanka ku bixinaysa aad u aragto waxaa weeye shay aad aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fadiilo weyn kule, wuuna ku leeyahay. Haddaad ka niyeysato wuu ku leeyahay. 2000 ama 3000 ama 5000 ood macallinka Qur-aanka kugu dhigaya cunuga siinayso iyo ka iskuulka lacagtaad siinayso isku mid maaha cinda Allahi. Kan waa darajo iyo taraqi wa shantaa shil.
Shilinka aad ku bixinaysay waa kor uu sii koraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu sharfay maalinta qiyaamo. Diinta Ilaah aad ku bixinaysaa waa inaad niyooto marka aad ogaato 5,000 aad Qur-aanka ku bixinayso in ay ka fadli badan tahay 30,000 ama 50,000 aad ku bixinayso iskuulka. Cinda Allah maalintaad qabriga gashaan aad ogaani shantii biirbiirtay oo marka isku darsantay iyo boqolaalkii aad iskuul ku bixinaysay mid ka fadli bato maalinta qabri luugeeyaad ogaani. Alla maxaan u badsan waayey oon Qur-aanka u badan waayey? Maalintaasay ka dhici. Marka Qur-aanka marka waxa weeye saas wey. Wayasarahu, wuu u fududeeyey Qur-aanka inuu mucjis yahay waxaa lagu garan. Wayasarahu, wuu u fududeeyey, lidikri, xusidda Qur-aanka in la xuso oo la barto, xata istadharahu, ilaa ay kor ka qabtaan, siqaaru lwildaani, carruurtii yaray. Bal Qur-aanka inuu mucjis yahay fiir. Cunug yar ood ku karaynin erayo Soomaaliya maanta dad u yeerisa aan qaban karin, aayad Qur-aan u yeeri, wuu qaban, wuu xifdin. 9 sanuu Qur-aanka ku xifdin, 7 sanuu Qur-aanka ku xifdin. Tartan buu ku jira. Waa kan Qur-aanka oo min Baqara ilaa min Faatixa ilaa suurat Annaas ayuu tartan galo ii dhahayn uu gafaynin, waana 9 jir, 7 jir. Waa mucjiz wey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Yanaa dadku waan toobi lahay loo baahan yahay. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala shay u ballan qaaday inuu fudud yahay waa Qur-aanka. Wuxuu yidhi xataa carruurta ay xifdiyeen, siqaaru marka waxaa weeye naas ama wildaan, siqaaru wildaan, carruurtii yaryarayd ilaa ay xifdiyeen. Marka waa mucjis wey, mucjisaas wey. Waa ku Axmed Shawqi lahaa calayhi raxmatullah: jaa annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tana bixakiimin gayra munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududu yaziinuhunna jalaalu alcitqi waalqidami, yaa afsaxa annaatiqiina الضاد قاطبة، xadiiثuka shahdu cinda dhaa'iqi alfahimi. Axmed Shawqi ninkii abyaadda waxaa weeye saliskee lahaa wuxuu leeyahay ambiyada Ilaahay waxay la imaadeen oo ambiyadii hore loo soo dhiibay aayaad iyo calaamooyin iyo mucjizo, fansaramat, way dhammaatay. Suxuf Ibraahim wa Muusa maanta ma hayno, yanaa ummadihii hore ay ku ekaayeen, way dhammaadeen. Waji'tanaa, waxaad noola timid Nebi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, bixakiimin, Qur-aan xikmad baad noola timid, hayra munsarimi, aan dhammaanayn oo aan laga jeesan karinbu, maba dhammaanayo, ilaa qiyaami saaca uu jirahaya. Waa aayadda u weyn oo Ilahi subxaana wa tacala nabigiisa uu siiyey. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududu. Mar walba oo wakhtiga uu sii dheeraado oo qurba aad joogto, markaad xadiidka nabiga iyo aayadda waxaa weeye kitaabka Qur-aanka aad akhriso, qalbigaadaa dhalaali, qalbigaadaa waxaa weeye ku dhalaalahayo oo macaanka waxaad ogaani Qur-aanka uu leeyahay. Waxaad ogaateen dadka hadda waxaa weeye waddamada qarbiga iyo reer galbeedka aaday, dad qaarkood markay waddamadan ay joogeen ama Soomaaliya dhulka ay joogeen diinta waxaa weeye gees ka ahaa ayaa markay gaalo dhex tageen ayay Qur-aanka xaqnimadiisa Ilaahay qalbigooda ku riday. Markaasay ogaadeen Qur-aanka iyo wuxuu ku fadhiyay. Kadib dadkii oo ahlu khayr ah soo noqday, nimankii wiilashii qadaadka xiirnaa ee Yurub iyo waxaa weeye Maraykan aaday oo waxaa soo noqday salaadaha safka hore aan laga hormaraynin. Maxay soo arkeen? Waxay arkeen, ogaadeen Qur-aanka iyo mucjisnimadiisa. Ilahi subxaanahu wa tacala uu nagu risaaq. Mar walba ood qariib ku noqoto dhul diinta Ilaahay ay ku yar tahay, adigana iimaankaada wuu sii kordhayaa oo waxaad ogaanaysaa diinta iyo muhiimadda ay leedahay. Bal maanta markaad gaaladan dhex dhigto ood masaajid weydo, aadaan weydo, 5 beri ma joogi kartid. Qalbigaada dhan baa mugdiyoobi, adoo dhanba jirkaada si kala noqon, waa soo carari. Rag baa waagii South Africa lagu ordahay oo Soomaalida aad ugu yaacday hore oo masaajidii hore ay ku yaraayeen. Ayana qaraabana meeshuu aaday, lacag badan buuna ku aaday. Meesha markuu tegay iyadoo lacag ragga shaqaysanaya wuu fiiriyey. Markuu dhowr jimca, saddex jimca mar markuusan tukanin oo meel uu ku tukadan uu waayey oo tuulo uu joogo, meel masaajid uu ka jirin, ayuu maalin dambe fikiree intuu hayst isku hor diyaarad kusoo raacay. Ninkoo Nairobi dhex taagan baa la arkay. War maxaa meel aan laga aadaamayn oo laga aqimayn kuma noolaan karo, Ilaahay baa irsaaqad yahay. Bal fiir ninka qalbigiisa lagu soo rag badan baan garan oo asxaab oo uga soo noqday saas. Marka diinta waxaad ogaani marka mar walba ood qariib noqotaad ogaani diinteenna waxay ku fadhido iyo macaanidii ay leedahay iyo waxaa weeye qalbigaada si ugu degahayo. Wadamina Allahu, Ilaahay baa ballan qaaday, xifdahu, Qur-aanka xifdintiisa, min tadaruqi tagayuri. Wuxuu ka ballan qaaday waaye min tadaruqi inuu soo dhexgalo, atagayuri gadgadoon inuu soo dhexgalo, ilayhi xaggiisa, Iyo walxadathaani, wax waxaa weeye cusub oo isbebedelaya inuu Qur-aanka dhex galo. Oo Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayno. Maanta waxaa weeye waa la isku dayi waye Qur-aanka. Mar dhaxaasay kitaab musxaf ay soo saareen Yuhuud iyo balaaya ka dambayseen, oo aayaadka Qur-aanka meelo qaar ama xarakada laga bedelay, meelaha macnada maaragtay inuu bedelay arkeen ay ka bedelayaan tartiib. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, aayadda waxay ka bixiyeen gayrka ka saareen. Waman yabtaqi gayra alislaami, gayradii bay saareen. Waman yabtaqi alislaama diinan falan yuqbala waa soo bixi. Marka kitaabtii ragga quraada markay saa u akhriyeenbo, meeshan qalad baa ku jiro, aayaddan saan baa la hoos dhigay, macnahana way bedelaysa. Waxa weeye hataa hadday maanta isku dayaan inay kutubtan dhan awoodday ku qaataan ay gubaan hataa oo la waaya hataa, waxaa weeye xufaad oo fii suduurihim baa tuuran. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Sunnada nabigeena sala Allahu calayh wasalam saasaa loo ilaaliyey. Waxaad arkaysaa axaadiidta muxadisiinta, axaadiidta nabiga sala Allahu calayh wasalam, ninka intuu saa usoo fadhiisto inuu ku leeyahy: "Waxaan xifdisanayaa alf alf xadiid, alfun saxiix wa alfay alf xadiid daciif." Markaasa waxaa la leeyahay: "War waxaasu xadiidoo daciif maxaad u xifdin?" Si aan loogu soo dhex dirin axaadiidta saxiixa ayaan u xifdiyey, u leeyahay. Imaam Albukhaari calayhi raxmat ullah kitaabkiisa saxiixa calaa dahri qalbigu ku qoray, bal waxaa lagu wareeray siduu u xifdisan yahay. Nin baa niman 10 baa hadda ka hor Ciraaq buu tegey, Baqdaad. Niman baa yidhi: "Bukhaari baa soo galay Baqdaad, aan imtixaano ninkan." Soo lama sheegin inuu yahay xaafid dunya, xaafid dunya inuu adduunyada wax lamida jirin markaas iyada eh, amiir almu'miniina fi lxadiid. 10 wiil baa 100 xadiid baa loo kala dhiibay, ninkiiba 10 baa loo dhiibay. 10 min 10 soo 100 maaha. 10 wiil baa min 10 xadiid loo dhiibay. 10-ka xadiid bay lafdiga xifdiyeen, sanad aan lahayna way saareen. Xadiid kasta way u tagaan oo ayadoo qisada isku haystaan oo sanad ahaan ma sugan tahay ma sugno, muran baa ka jiro. Wale tawaariikhda way sugantay leeyihiin, muxadisiin qayb ka mida ma sugnay leeyihiin. Calaa kulli xaal, qisa usoo qaado, qisa ahaan usoo qaado, sanadkeeda waxba nagama gelin. Bukhaari markii loo keenay, kolba wiil baa loo soo hormariyey, 10 xadiid buu sheegi. Wuxuu leeyahay: "Axaadiidta aad Imaam Bukhaari oo adi warisay waxaa ka mid ah xadaثna fulan can fulan can fulan can fulan qaala rasuul lahi sal lay slam kada." 10-kii buu dhammaysan. 10-ka xadiidba sanadkooda wuu isdaba marsan yahay. Xadiidka koowaad waxaa laga yaabaa xadiidka 10aad sanadkiisa inuu saaro, ka 10aadna xadiidka koowaad sanadkiisa la saaro, wuu isdaba marmariyaan. Axaadiidtii markay 10-kii wiil dhammaysteen ayuu wuxuu yidhi: "Ma dhammaysateen?" Haa. Ninkii koowaad aw, xadiidkaada koowaad waxaa tiri sidan iyo sidan iyo sidan, saan ani kuma warin ee sidan iyo sidan baan ku wariyey. Kii koowaad buu ka soo bilaabay xadiidkiisa koowaad, 10-kii buu sheegay, tobankoodiiba min 10-kii xadiid sidii khaldanayd ay u akhriyeen ay markaa sheegeen buu xifdiyey. Iska badaa sidii u xifsanaa. Waxay la yaabeen marka in xadiidkan sanadkan baatilkee hadda aan isku dhadhoobne inuu xifdiyo, kii hore inuu xifdisanaada la yaab ma laha. Maalan waxaan ku idhi: "War adi iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel meeshaas manaad fadhiisanin mana aha oo shan wiil baan kuu sheegay oon ku idhaa shantiinaasoo meeshaa manaad fadhiisanin. Shantaas aan kuu sheegay mooyeene shan kale ayaad meesha la fadhiisatay." Meesha aad dhihi lahayd nin ani ragga aad sheegtay ma tirin karo qofka inuu soo celiyo hebel iyo hebel, inuu shantii uu sheego. Ragga aad sheegtay ma ahee, hebel iyo hebel iyo hebel baan isla fadhiisanay. Way fudud inuu dhaho, laakiin inuu dhaho hebel iyo hebel iyo hebel hebel shanta aad sheegtay maya, hebel iyo hebel iyo hebel bay ahaayeen, way adagtay, nin walba kama suurtoodo. Imaam Albukhaari marka saasuu sameeyey calayhi raxmatullah. Way la yaabeen marka xaafid dunya. Maxaad kala yaabeen marka? Waxaa waaye raggas waxaa ka mid ahaa qaarkood markay meelaha dhawaaqa marhayaan, meel lagu dhawaaqahayo, cufay bay qaadan jireen oo dhegta gashan jireen sayna wax khaldan u maqlin oy u xifdin. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey heerkaas. Kitaabka Ilahay baa lagu ilaalinayay sunnada nabiga sal alay slam, waana lagu ilaaliyey. Bukhaari iyo Muslim baa kada noo yaalla. Nin walba oo isku day inuu wax ka sheegana isaga baa fashilmi. Waxaa weeye xadataanka waxyaalaha cusub Ilaahay baa ka ilaaliyey Qur-aanka. Wa huwa Qur-aanka maxfuudun, waa mid la xifdiyey, bixamdi illaahi, Ilaahay mahadiisa, iyo wa fadlihi, galladiisa iyo dheerigiisa. Ma ikhtalafa almalawaan, ay muddata ikhtilaafi almalawaan, ma masdariya darfiya, ma muddata ikhtilaafi Waxaa weeye almalawaani, inta iskhilaafaan labada isdaba marto. Malawaanka waxaa la habeenka iyo dharaarta malawaan la yidhahdaa, xadathaan la yidhahdaa. Ma ikhtalafa almalawaan ama ikhtalafa alxadathaani walmalawaan. Malawaanka marka waa alleylu wannahaaru, waana min acdami aayaati illaahi oo qofku wax ku dareemo. Bal fiiri saa dharaar u joogto, habeenkii baa gadaal ka soo geli. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu noogu mana sheegto, wuxuu yidhi aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah in uu habeenii dharaar iniga dhigay. Hadduu ka yeeli lahaa ka warran dharaar oo isla socoto, dharaar un la joogo ama habeen iswato sarmad, hadduu ka yeeli lahaa yanaa dhibaatay noqon lahayd. Laakiin habeenkii dharaartii baa la isdhexgeliyay, meel ay iska qabtaan nin sheegi kara ma laha. Habeenkii dharaarkii baa meel iska qabtay oo meeshaa iska soo gaareen, cid sheegi karta ma laha. Dharaartii way bixi, habeenaa soo geli, habeenkii wuu bixi, dharaar baa soo geli. Waa makhtalafa almalawaan, labada isdaba meerto inta ay isdaba meeraan. Haddii qiyaamo dhacdo, labadan isma daba meerahayaan, way tagayaan, way tagayaan labadan. Calaamad kalaa imaanayso. ووفق إلهي وحuu waafajiyey للاعتناء in la daneeyo بعلومه culuum القرآن, qur-aanka culumtiisa in la daneeyo, من اصطفى ninkuu doortay هو asaga min ahli الxidaaqi, dadka dhugta u saaxiibka ah, waxgaradka u saaxiibka ah ayuu Ilahay garansiiyey, iyo والإتقان, wax sugidda u saaxiibka ah. Fajamacuu way xifdiyeen oo way kulmiyeen fiiha qur-aanka min kulli fannin, fanni kasta, nooc kasta oo qur-aanka ka mid ah ayay gooni u qoreen, oo waxay dhaheen kan waxaa la yidhahdaa axkaamu tajwiid baa la yidhahdaa, kan waxaa la yidhahdaa culuum alqur'aan oo wuxuu ku saabsan yahay asbaab nuzuul, kan waxaa la yidhahdaa waxaa waaye nooc min culuum alqur'aan oo waa alghariibu, ghariib fi alfaad alqur'aan waay. Kan way kala saareen, way kala saareen. Kan waa usuul alqur'aan oo mustalax alqur'aanka ah, yanaha nooc walbay ka saareen way. Min kulli fannin, qismi kasta, maa yansharixu, waxa uu ku doogsado oo ku sharxoomo oo uu u bogo, low asaga sadru ahli itqaan, dadka sadru ahli iiqaan, yanaha ahlu yaqiin buu ka wadaa. Iiqaan bimacnaa yaqiin buu ka wadaa. Dadka yaqiinta Ilaahay rumayntiisa uu saaxiib ka ah waxay ku doogsadaan ayaa qur-aanka la yeelay. Axmedu alla waan ku mahadinayaa calaa daalika, arrintaas ayaan ku mahadinayaa oo aan soo sheegay waya xamdiga Ilahay intuu uu soo sheegay iyo wagayrihi, iimaanka iyo nicmadii qur-aanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay wixii buu ka sheekeeyey, iyo wagayrihi, kaa qayrkii oo min nicami illaahi, min nicamihi, Ilahay nicmooyinkiisa ka mid ah, allatii nicmooyinkaas oo laa tuxsaa, aan la koobi karin. Khusuusan ay akhusu khusuusan, waxaan ku gooni yeelahayaa calaa nicmati aliimaan baan ku gooni yeeli. Nicmooyinka aan la koobi karin waxa ugu weyn oo akhasu khusuusan aan ku gooni yeelahayaa sheegiddayda nicmada iimaanka wa. Ilaahayna subxaana wa tacaala iimaan uu noo yeelo muslimiin naga dhigay, waana wax lagu faantamo wey. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa weeye loogu mahadnaqo Ilaahay inuu kaa yeelay muslim, waa darajada ugu weyn oo ugu muhiimsan wey. Wa asalu alla waxaan weydiisanayaa alminnata, dheeraad baan weydiisanayaa, calaya dushayduu dhahay inuu igu galladaysto wey, calaa saa'iri axbaabi, axbaabtayda dhammaanteed, dadka aan jecelahay. Axbaabta waa dadka jecesha. Calaa saa'iri axbaabi, axbaabtayda oo dhan dadkaan jecelahay, iyo wasaa'iri almuslimiin, muslimiinta oo dhan. Ducadaan soo gelayna marka, muslimiinta oo dhan biridwaani, alla raalli ahashadiisa, Ilahay inuu raali noqdo oo addoommada uu ka raali noqdo ayaan waxa weeye Ilaahay ka baryahayaa. Ilaahay hadduu kaa raali noqdo, idaa daxika Allahu cabdan falaa xisaaba calayh. Ilaahay addoonku raalli ka noqdo waa addoon liibaanay. Saxaabadan arrintaa ku sifaysan, radia Allahu canhum waraduu canhu, wuu ka raali noqday Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ninuu Ilaahay ka raali noqday naar ma taabanayso. Ilahay ninkuu ka raali noqdo naar ma taabanayso. Ibni Xasmi markuu aayaadka ku dhegay ka mid tahay, asaxaabatu kulluhum fi ljanna buuri, saxaabadoo dhan jannaday ku jiraan. Xaafid Ibni Xasmi nin aad u maartay dakaa wuxuu yidhi aayaadkii qur-aanka tusinhayay saxaabada inay janno u sugnaato soo wada aruuriyey. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabada Nebi Maxamed rumaysay oo dhan jannaday ku jiraan. Ninkii ilaga niqaashi karo, wuxuu yidhi bannaanka ha u soo baxo. Adili Ibraahim buuna keensaday. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa buu yidhi, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alla mooyeen, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika, mid la wadaaga ma jiro, lahu alla subxaana wa tacaala cibaadada mid la wadaaga mala, iyo boqortinimada iyo mulkiga iyo taxkiimka cid la wadaagta ma laho. Shahaadatan, shahaado oo muxasilatan.
Waxaa weeye keensanayso lilgufraani in isku dembi dhaafo, munqidatan badbaadinayso saaxibahaa qofka shahaadada ku dhawaaqa badbaadinayso, min anniiraani naarna ka badbaadinayso, muusilatan gaarsiinaysa weylow asaga ilaa sukna aljinaan jannooyinka inuu degana gaarsiinayso. Wa ashhadu waxaan qirahayaa anna Muxamedan nabi Muxamed cabduhu alla addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirahayaa, addaacii dadka ugu yeerahay ila aliimaani iimaanka ugu yeerahay sala allahu calayhi wasalam, iimaanku dadka ugu yeerahaya wa iimaanka xaqa ayuu dadka ugu yeeri, wa saxbihi nabiga asxaabtiisa iyo washarafa allaha sharfo wakarama allaha karaameeyo wacadama allaha weyneeyo maa tacaaqaba inta ay iska daba tagaan oo iscirbiyaan aljadiidaani labadii cusbeed, aljadiidaan, alxadathaan, almalawaan, intaba alleyl wannahaar. Ama bacdu intaa kadib, faina allaha alla subxaanahu wa tacaala manna wuxuu galladaystay calaa haadihi lummati ummaddan wuxuu ku galladaystay, zaadaha allahu ilaahay ha u ziyaadiyo tacaala sarreeye sharafan sharaf ha u ziyaadiyo bidiini diin buu ku galladaystay alladii diintaasoo irtadaahu alla uu raalli uu ka oga noqday wey diinil islaami ah diintii islaamka oo waxaa weeye mana allaahu calaa haadihi lummati diin lislaam. Intan kale oo zaadaha allahu tacaala sharafan bidiini alladii irtadaahu inta waxaa weeye waa jumla muctarida, jumla muctarida. Wa arsala ilaahay wuu u soo diray ilayhaa ummaddan xaggeeda Muxammadan nabi Maxamed buu u soo diray khayr alanaami ahaa makhluuqaadka, alanaam bimacnaa almakhluuq wey, makhluuqaadka midkii ugu khayrka badnaa. Calayhi cala nabiyi nabiga dushiisa ha ahaato minhu min allahi ilaahay xaggiisa afdalu salaati waxaa weeye ammaan midda ugu fadli badan iyo walbarakaati barakooyin mid kuwa ugu fadli badan iyo wasalaami nabadgelyo ta ugu fadli badan. Wa akramaha ilaahay wuxuu ku karaameeyey ummaddan bikitaabihi kitaabkiisa qur-aanku ku karaameeyey afdali lkalaami kalaam midka ugu fadli badana wax lagu hadlo waxaa ugu fadli badan kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Wajamaca wuxuu kulmiyey fiihi fi lqur'aanka wuxuu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala alla nasahnaaye oo sarreeye jamiica maa yuxtaaju waxa loo baahan yahoo dhan, jamiica maa ayuu ku kulmiyey yuxtaaju u baahanhayo ilayhi xaggiisa oo loo baahanhayo way ilayhi xaggiisa min akhbaari alawaliina dadkii hore qisaskoodii iyo warkoodii buu kusoo kulmiyey qur-aanka, iyo walaakhiriina ummadahan dambe waxa weeye warkoodii ayuu kusoo arooriyey qur-aanka, iyo walmawaacidi wacdi buu kusoo arooriyey qur-aanka, waanooyin waxgal ayuu qur-aanka kusoo arooriyey, iyo walamhaali waxaa weeye miihaalla ayuu qur-aanka kusoo arooriyey, iyo walaadaabi aadaab ayuu qur-aanka kusoo arooriyey, aadaab iyo habdhaqan ayuu qur-aanka ku sheegay, iyo waduruubi alaxkaami axkaamta qaybabkeeda, duruub bimacnaa anwaac wey, wa duruubi alaxkaami axkaamta anwaacdeeda ayuu kusoo arooriyey, waalxujaji xujooyinkii buu kusoo arooriyey, alqaadicaati ee go'nayd ayuu ku soo arooriyey, aldaahiraati ee muuqatay ayuu qur-aanku kusoo arooriyey, fi dilaalati waxaa weeye tusinta calaa waxdaaniyatihi, fi dilaalati midda tusinaysa wey calaa waxdaaniyatihi, waxdaaniyatihi alla inuu waaxid yahoo keligii yahay midda tusinaysa, iyo wagayra daalika intaas iyo wax lamida wey iyo kayrkood mimaagii jaaad ay la timid bihi asaga rusuluhu rusushiisa ay la timid salawaatullaahi alla ammaantiisa calayhim dushooda ha ahaato, wa salaamuhu alla nabadgelyadiisa ambiyada dushooda ha ahaato. Addaamiqaati waalxujaji xujooyinkii addaamiqaati ee haalibka ahee wax burburinaya qur-aanka ku yimid liahliyay burburinayaan, liahli lilxaadi dadka diinta xaqa ah ka leexday ayay burburinayaan, iyo wadulaali kuwa dhunsan, dulaal kuwa dhunsan oo xaqa ka dhunsan ayay burburinayaan, addiqaami ee waxaa weeye cawaamta ahaa ee jaahiliinta ah ee diin aan aqoonin bay burburin waay, cawaamta iyo duqaamta oo waxba aan garanayn ee ahlu ilxaadka haddana ah ayay burburinaysaa wa. Wadaacafa wuu u laalaabay alajra ajarka u laalaabay ummaddiisa ilaahi subxaanahu wa tacaala fii tilaawatihi ay tilaawati alqur'aani qur-aanka akhrintiisa.
Wa amaranaa, Ilaahay wuxuuna amray, bilictinaa'i, inaan danayno, bihi, Qur-aanka inaan danayno Ilaahayna amray, walidcaami, inaan weynayno Qur-aankana amray, wa mulaasamati alaadaabi, aadaabta Qur-aanka inaan laasimno ayuu Qur-aankana amray, macahu, la jirkiisa, wa badli lwusci, awood intaan hayno inaan Qur-aanka ku bixinno ayuu Ilaahayna amray, fi lixtiraami, wa badli lwusci fi lixtiraami, aadaab intaan awoodno ama daaqa iyo awood intaan leenahay inaan ku bixinno ixtiraamka Qur-aanka ayuuna amray Ilahi subxaana wa tacaala. Qur-aanka waa inaan ixtiraamno, aya ixtiraam, ixtiraam meesha ugu dambayso inaan Qur-aanka ixtiraamno. Walidaalika culimmada waxay leeyihiin ninka arko warqad yar oo kitaab Qur-aana uu ku qoran yahay oo meel qashinquba ku arko oo ka qaadi waayo waa kaafir, muslim ma aha. Maxay yahay leeyihiin? Sabab kalaamkii Ilaahay oo qashinqub yaallo ayuu arkay, uu ixtiraami waayey, saa daraaddeed agtiisa kuma weyno, mana rumaynin, Ilaahayna muu rumaynin. Qofkaa isaga diin muslim ma haysta, waa gaal bili. Bal waxay dhaheen Xanafiyada, Qur-aanka markuu akhrinayo qofka kitaabka Qur-aanka intuu dhaho candhuuf intuu gacantiis kala tufo kusoo gediyo waa gaal bay dhaheen. Sabab intaad candhuuf saa tiraado wejigaada marin, intaad saa tiraa qof kale wejigiisa ma marin kartaa? Waa maya. Warnimadu ku leeyahay, maxaad candhuufta noo marin? Ixtiraamkaad ixtiraamaysa wejigaada ood candhuufta saa tira aad u marinaynin, qofka kalena wejigiisa aad u marin karin, seed kitaabka Ilaahay waraaqda uu ku qoran yahay aad saa tirada u soo gedisay dheh? Waa halis wey. Nimankaas waa ixtiraamka aad bay nooga dheeryihiin Xanafiyada. Walidaalika waxay dhaheen intaad tirada Qur-aanka ma bannaano, saa kuma soo qaban karta, bal waad gaaloobay dheheen. Annaga cinda Shaaficiyatina waxaa weeye qofka hadduu u qasdo oo kas u yeelo waa halis bay ku qeydayaan. Laakiin intabih, ka digtoonow, Qur-aanka waxaa weeye candhuuf ha kusoo gedin, ixtiraamka ma aha, ixtiraamka ma aha, bal inaad ku gaalowda halis. Fuqahada qaar say qabaan. Wuxuu yidhi wabadli lwusci fi lixtiraami. Waqad sannafa, waxaa alifay, fii fadli tilaawatihi, Qur-aanka oo la akhriyay fadli badnideeda, jamaacatun baa aliftay oo min alamaahili, dadka akhyaarta ee dheergaradka ah, akhyaarta dadka ah ayaa alifay buu yidhi. Walaclaami, dadka cilmiga faraha badna saaxiibka ah, kutuban bay ka alifeen, macruufatan la garanhayo, cinda ulinuha, dadka dhugta u saaxiibka ah, iyo walaxlaami, axlaamta iyo dhugta waa isku mid. Alaxlaam waxaa weeye bimacnaa caqli, walnuha waa caql weeyaan, way isku macno dhow yihiin. Annuha walcuquul iyo axlaamta waa isku mid un, waa alfaadun mutaraadifa, alfaadun mutaraadifa. Raggaas wax ka alifa waxaa ka mid ah Alqur'aan, waxaa weeye ninka la yidhahdo Fadaa'il Alqur'aan liAbi Cubayd Qaasim bnu Salaam oo mar dhow la daabacay, qabla shahrin baa la daabacay, dabco kale horeyna waa loo daabacaan malinaya. Fadaa'il Alqur'aan liimaam Annasaa'i saaxiibu sunan, asagana Qur-aanka fadaa'il buu ku qoray. Fadaa'il Alqur'aan libnu Kathiir oo asagana madbuuca, madbuuc weeye isagana. Fadaa'il Alqur'aan liMaxamed Abdiwahaab, Sheekh Maxamed Abdiwahaab, isagana Fadaa'il Alqur'aan buu leeyahay. Fadaa'il Alqur'aan liAbi Cabaas Almustakfiri ninka loo yaqaano, asagana waxa uu leeyahay Fadaa'il Alqur'aan. Inta waa madbuuca, intaba waa madbuuca, waana kutub aad u qiimo badan. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu leeyahay Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah, wa ra'aytu, waxaan arkay, ahla beledinaa, magaaladan aan ku noolahay dadka u saaxiibka ah, Dimishqa ah, magaaladan Dimishq la yidhahdo waa Suuriya, waddanka Suuriya le caasimadiisa Dimishq ayuu ku wadaa imaamka calayhi raxmatullah. Xamaaha Allahu, Ilaahay ha ilaaliyo, tacaala sarreeye, wasaanaha, Ilaahay ha ka ilaaliyo, wasaanaha, Ilaahay ha ilaaliyo, wasaa'ira bilaadi, waxaa weeye muslimiin, bilaad alislaam, islaamka wadamadiisa o dhan Ilaahay ha ilaaliyo. Waxaa weeye Qudus waa meeshan hadda waxaan ujeedaa, waxaa weeye Dimishq waa meeshan hadda oo waxaa weeye Bashaar Asad iyo xulufadiisa rawaafid iyo balaayo ay marka waxaa weeye ay ku gaardinhayaan. Islaam iyo diin iyo waxaa weeye muslimiintiina waa la baabi'iyey oo Shiici iyo Raafida iyo ahlu gharbi baa ugu tashtay oo baabi'iyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala awooddiisa uu awood, Ilahi subxaanahu wa tacaala ayagana ha baabi'iyo. Mukthiriina, kuwa badinhayaan arkuu dhahay oo min alictinaa'i, mukthiriina, kuwa badinhayo, min alictinaa'i, waxaa weeye danaynta, bitilaawati alqur'aani, Qur-aanka dad danaynhayo oo aad u akhrimaan ku arku magaalada Dimishqa. Qur-aankii alcasiizi ee casiiska ahaa ee awoodda lah, tacaluman, barasho, Wa tacliiman, barid baan arku yidhi, dad wax baranhayo, dadna barahayo, iyo wa cardan, dad iska dhegaysanhayo oo ku subcinhayo oo iska dhegaysanhayo, iyo wa diraasatan, dad wada akhrisanhayo, xer wada akhrisani, fii jamaacaatin, koox koox u fadhiyo, subac ugalahayo, iyo wa furaadaa, mid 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 u akhrisanhayo, mujtahidiina, dadaalahayo, fii daalika, arrintaas iyada ku dadaalayo, bilayaali, waxaa weeye habeenada, iyo wal ayaami, maalmaha. Zaadahum Allahu, Ilaahay ha u ziyaadiyo, xirsan, dadaal ha u ziyaadiyo, calayhi, dushiisa, wa calaa jamiici anwaaci daacaati, cibaadaadka oo dhan noocyadoodana Ilahay ha u ziyaadiyo dadka ahlu khayrka ee saa samaynaya. Muriidiina, waxay doonayaan dadkaas, wajha Allah, Ilahay wejigiisay doonayaan, diljalaali, weynanka uu saaxiibka ahaa, walikraami, sharaftii karaamada uu saaxiibka ahaa. Fadacaanii, waxaa markay keentay, waxay keentay markaan intaa arkay, daalika, arrintaas iyada waxay ii keentay, ilaa jamci mukhtasarin, mid la soo gaabiyey inaan jamciyo, mid mukhtasar ah oo la soo gaabiyey inaan jamciyo, fii aadaabi xamalatihi, Qur-aanka dadka xumbaarsan habdhaqanka ay u dhaqmaayaan kii ka hadlahaya inaan jamciyo ayaan jeclaadu dhahay, maadaama xer la helay, Qur-aankii baranayso, subac subcinayso, koox koox u akhrisanayso, gooni gooni u akhrinayso, ayaa waxaan jeclaystay buu yidhi inaan u alifo kitaab aadaabta Qur-aanka iyo qaabka loo akhriyo iyo qaabka waxaa weeye Qur-aanka loo ixtiraamo iyo qaabka fadligiisa waxa ku jiro aan tusinaya inaan u qoraan aan jeclaysto yidhi. Iyo wa awsaafi xufaadihi, dadka Qur-aanka xifdiyo wasfiga ay ku sifaysan yihiin, dad u saaxiib ah waxaa weeye say yihiin inaan qoro, iyo wa dalabatihi, xertiisa Qur-aanka baranayso, ardayda dugsi ku jirta. Faqad awjaba Allahu, Ilaahay wuxuu waajibiyey, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu waajibiyey, annusxa, in loo xaal marka waxa weye daacad noqdo, ha in daacad loo noqdo, likitaabihi, kitaabkiisa. Oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Xadiidka taqaaniin arbiciinka. Addiinu nasiixa, diinta waa nasiixa. Annasiixatu macnaa waa in loo daacad noqdo, in loo daacad noqdo. Wa min annasiixati, daacad noqoshadana waxaa ka mid ah buu leeyahay Imaam Nawawi calayhi raxmat ullah lahu, Qur-aanka oo loo daacad noqdo waxaa ka mid ah bayaanu, caddayn, aadaabi xamalatihi, dadka Qur-aanka xumbaarsan habdhaqankay u dhaqmahayeen oo la caddeeyaa aadaabtiisa ka mid ah, iyo wa tullaabihi, dadka baranhayo habdhaqankooda oo la caddeeyaa aadaabteeh. Macallinkii iyo ardayga aadaabtay Qur-aanka oo kula dhaqmi lahaayeen ama qayrkoodba oo ula dhaqmi lahaayeen dadka xufaadda ah ayaa marka waxaa weeyo nasiixada kitaabkana ka mid ah wey. Cajiib. Laba, wuxuu leeyahay wairshaaduhum, in lagu hanuuniyo, ama wairshaadihim hanuun wa bayaanu bayaan ku cadfo, wairshaaduhum, in lagu hanuuniyo, ilayha, aadaabtaas in lagu hanuuniyana waa muhiim buu yidhi. Wa tanbiihuhum, in la baraarujiyo ayadana waa muhiim, calayha, aadaabta lagu baraarujiyo. Tanbiih iyo irshaad way kala yihiin. Irshaadda waa qofka aan waxba ka saynin oo lagu soo la baro, urshida bihada ariiq la kan laa yacrifu. Ama tanbiih waa qof yaqaanay oo waxoogaa ay ka yar dhuntay, wuu yar iloobay, waa baraarujin. Marka heel baan ku baraarujiyey, waan isticmaala anaga naftarkeena, Soomaalida waa la isticmaalaa. Heel baa i baraarujiyey buu leeyahay. Wuu yaqaanay mar hore, laakiin way ka hoos baxday. Heel baa igu soo ma ku baraarugsanayn mogta, hebel baa i baraarujiye. Baraarug marka waa saas, laakiin baritaan waa gooni. Hebel baa i baray iyo hebel baa i baraarujiyey way kala tahay. Baraarug waxaa loo isticmaalaa qofka hore u yaqaanay, laakiin ka hor yar ka yar duuftay, waa iga yar duuftay, hebel baa i baraarujiye kule. Marka wa tanbiihuhum, in la baraarujiyo, calayhaa, aadaabta lagu baraarujiyo. Wa uuhiru, waxaan dooran buu yidhi imaamka calayhi raxmatullah, fiihi, kitaabka waxaan ku dooranayaa wuhi alikhtisaara, inaan dhadhexaysto oon soo gaabiyo, inaan soo gaabiyaan aan dooran buu yidhi. 10 baab ku soo gaabiyey. Wa uxaadiru, waxaan ka digtoonahay buu yidhi, atadwiila, kitaabka inaan dheereeyo oo mujalladaad uu noqdo, hadhow la akhrisan waayo, taasna waan ka digtoonahay buu yidhi. Atadwiila waliktaara, inaan badiyo waan ka digtoonahay buu. Wa aqtasiru, waan soo gaabinhayaa, waan ku gaabsanhayaa, fii kulli baabin, baab kasto, calaa darafin, dhinac baan kaga gaabsan, min adraafihi, adraaftiisa ka mid ah, iyana adraafi aadaabi alqur'aani ka mid ah ama abwaabtaa ka mid ah.
Wa armuzu, waan u calaamadaysanayaa, armuzu astaan baan ka dhiganhayaa, min kulli darbin, nooc kasta oo min aadaabihi, aadaabta Qur-aanka ka mid ah, ilaa bacdi asnaafihi, asnaafta iyo sinfiga iyo noocyada qaabkiisa ayaan ooga gooni dhigan buu yidhi, oon darbi iyo ooga dhigahayaa nooc ka mid ah. Falidaalika, saas daraaddeed, akhiru, waan badinhayaa, maa adkuruhu, kitaabkan waxaan ku sheego, bixadfi asaaniidihi, sanadka inaan ka jaro, xadaanaa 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 waan ka jari buu leeyahy. Wain kaanat, haba ahaatee, asaaniiduhu, sanadka aan ku warinhayo aathaarta aan sheegi doono, bixamdi illaahi, Ilaahay xamdigiisa, cindii, ani agtayda, min alxaadirati, midda la soo aruuriyo oo diyaar ah, min alxaadirati, mid diyaar ah, alcatiidati, ee la diyaariyey. Alxaadiratu alcatiida iyo alxaadiratu waxaa weeye mucidda ha alxaadirati alcadiida, alxaadiratu almucidda, mid la diyaariyey oo xaadiraho markaan u baahda aan soo qabsan. Sanadka waan haystaa, laakiin can Caliy bn Abi Taalibin can Zuhriyi baan ku dhihi doonaa. Sanadka Abu Zuhri yani ii dhexayso agtayda way taallee, la soco ku yiri. Inaan ka warhaynin ma aha, waan xifdisanay, la soco, agtayday taallaa. Marka waxaa weeye hadhow in lagu qabsado uu diidaya, wuxuu leeyahay sanadka laga jaray iyo in lagu dhow ka absanaya, xadiidkan waa daciif iyo wuuna sheegi doonaa. Fa ina maqsuudii, ani yoolkayga iyo dantayda, التنبيه, waa inaan baraarujiyo, calaa asli daalika, arrintaas inaan baraarujiyo oo inaan xifdisanahay aan kuu sheego, walishaaratu, inaan farfiiqo, aan ku farfiiqo, bima adkuru, waxaan sheegi doono, ilaa maa shay aan ku farfiiqo, xadaftuhu, aan ka xadfay, mima hunaalika, waxa kitaabka dhexdiisa ahaan doono, ay fi dalika albaab, waxa aan keeni doono, waxa dhex ahaan doono inaan kuusii ishaaraan oo u talagalay buui. Wa sababu, sababta waxay tahay, fii iithaari ikhtisaarihi, inaan kitaabka gaabiyo waxaan u doortay, iithaarii, ani doorashadayda, xifdahu, waxaa weeye inaan xifdiyo kitaabkan, dadkana ama ay xifdiyaan. Iithaarii, damacayga, xifdahu, kitaabka in la xifdiyo, ama doorashadayda inaan xifdiyo kitaabkan oo kitaabkan mata kor in laga qabto suu ka wadaa. Wakatrat alintifaaci, inay badato intifaaciisa, lagu intifaaco bihi, kitaabka, waintishaarahu, kitaabka inuu faafo, inuu bato, meel kasta uu gaaro, wuu soo gaaray. Waa ka hadda annaga maanta aan akhrisanayno. Imaam Nawawina waxa weye 649kii buuna geeriyooday, 649kii buuna geeriyooday. Waana haddana waan akhrisanaynaa oo kitaabku wuuna hor yaallaa oo horta annagu uu yaallaa wa calayhi raxmatullah. Uma intaa kadib, maa waqaca, wixii soo dhaco way, maa shaygii waqaca dhaco oo min qariibil asmaa'i, asmaada la garan waaye ee adag ah, iyo walluuqaati, luuqadooyinka adag aan ku qoro kitaabka, fil abwaabi, abwaabta aan ku dhex dhigay, ufriduhu, waan u gooni yeeli doonaa, bisharxi, inaan alfaaddaa furfuro ayaan u gooni yeeli doonaa, wadabdi alwajiizi, shaqal ama xaraka oo marka waxaa kooban, bidabdi macnaa bishakli wa bidabdi alwajiisi, shaqal koobanna waan saari doonaa buuri, xaraka koobanna waan saari doonaa, alwaadixi, cad, calaa tartiibi wuquucihi, wuquucilkitaabi, kitaabka dhicitaankiisa waxaa weeye caddaynayso ama ku cadbo, fii baabin, baab oo fii aakhiri lkitaabi, taasoo alwaadixi ku cad, calaa tartiibi wuquucihi, dhicitaanka kitaabkan tartiibkiisa, fii baabin, baab oo fii aakhiri lkitaabi, kitaabka meesha ugu dambayso. Waana caadadiisa imaamku caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Arbaciin Nawawiya meesha u dambaysa wuxuu sameeyey waxa kelimo qariib ku soo arooray Arbaciin Nawawiya oo dhan ayuu ku aruuriyey. Nusa qaar baa ka jaray, laakiin waxa weeye isaga waxba kumuu tegin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi marka liyakmula, si uu u kaamil noqdo, intifaacu saaxibihi, saaxiibka kitaabkan baranayo inuu ku intifaaco, wayazuulo, uu u zuulo, ashaku, in laga shakiyo, wayazuulo, uu ka zuulo dheh, ashaku, malada uu ka zuulo, can aalibihi, qofka kitaabkan dalbahayo inuu alfaada ka shakiyo garan waayo, malawaan maxaa la dhahaa, xadataan maxaa la dhahaa, waxaa weeye tacaaqub maxaa la dhahaa, waxyaalaha inuu ka shakiyo, inaan shakigaa ka zuuliyo dhahay ayaan oola dan leeyahay. Wayandarija fii dimni daalika, arrintaas dhexdeeda uu galo, waxaa weeye sharxa, wa fii khilaali abwaabi, abwaabta dhexdeeda, jumalun, jumlooyin oo min alqawaacidi, qawaacid ah, tiirar, iyo wa nafaa'isa, waxaa weeye jawhar wey. Nafaa'isa waxaa weeye Qaali ah, alqawaacid wanafaa'is, waxyaala qaali ah oo min muhimaati alqawaacidi, fawaa'ida kuwooda ugu muhiimsan ah. Wa bayna alaxaadiidi, axaadiidta dhexdeeda, asaxiixati, saxiixada, iyo wadaciifati, axaadiidta daciifada ah, mudaafaatun, kuwa loo idaafeeya dhexdooda ahaata, ilaa man rawaahaa, dadkii wariyey axaadiidaas oo min ala'immati, a'immada ah, alahbaati, ee diinta sugay waya, muhbitiinta ahaa ee sugay axaadiidta sugay, muhbitka ahaa. Waqad dahiluu, ayadoo marka waxaa weeye ay hilmaameen amaan hilmaami, waqad dahiluu, waan hilmaami buu dhahay, can naadirin, si naadiran inaan hilmaamaa dhici kartuu dhahay. Waqad adhaluu waa bacd nusaqa, adhaluu waan hilmaami karaa, min daalika, arrintaas iyada, fii bacdi alxaalaat, marmar qaar baan axaadiid daciife ee iska keeni karaa buu ku dhahay, oo hilmaan baa ii keenaya buu dhahay arrintaas ee la soco. Waclam, ogow buu yidhi, ana alculamaa, culamada oo min ahli xadiidi, xadiidka dadka culamada u saaxiibka ah, iyo wagayrihim, gayrkoodba, jawazuu, way banneeyeen, alcamala, in lagu camal falo, bidaciifi, xadiidka daciifka ah, fii fadaa'il acmaali, camalada wanaagsan dhexdooda in lagu camal falo. Arrintan imaamka masaladan uu sheegay fadaa'il acmaalka, macnaa altarghiib wa tarhiib way. Targhiibka tarhiibka ma lagu camal fali karaa axaadiidka daciifka ah? Culamada qaar baa baneeyey, Xaafid Ibn Xajar uu ka mid yahay, laakiin bishard, saddex shardi bay u xireen. Kow, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay: shardu alawal an yakuuna daciifu, an yakuuna dacfu, ay dacfu alxadiid, غayra shadiid, dacfiga xadiidka waa inuusan darayn, zaa'id u darayn. Labo, an yakuuna mundarijan taxta aslin caam, xadiidka daciifka ee daliilsanayso waa in asal caam ah oo shareecada islaamka uu hoos tagayo. Saddex, anlaa yactaqida cinda alcamali bihubuutih ama hubuutahu lianlaa yunsaba ila nabiy sala allahu alayh wasalam maa lam yaqulhu. Qof kale xadiidka daciifka sheegaayo in marka uu xadiidka daciifka ee sheegahayo uusan ictiqaadinin xadiidka nabiga inuu sheegahayo, si aynan meesha ooga dhalanin nabiga wuxuusan dhihin oo loo tiiriyo. Xaafid Ibn Xajar shuruuddaas u qeyday. Wakadalika Imaamu Nawawi fi kitaabihi Aladkaar wuxuu ku leeyahay, wuu qayday arrintan iyada eh, warkan haddan uu idlaaqay wuu qayday, oo wuxuu yidhi xadiidka daciifka waa lagu camalfali karaa in lam yakun mawduucan, hadduusan mawduuc ahayn, hadduusan mawduuc ahayn oo mid la dejiyey oo nabiga lagu been abuurtay ahayn, waa lagu camalfali karaa fi targhiibi watarhiibi. Ama idaa kaana mawduucan, oo xadiid lagu been abuurtay nabiga hadduu yahay, maya, fi waxa weeye targhiibi watarhiib, targhiibi tarhiib toona laguma camalfali karo dhahay, mamnuuc wey, lama ogolo. Asagana wuu qeyday. Xaafid Ibn Xajarna saasuu maray, wuu noo gabagabay. Wamaca hada, iyadoo arrintaan lala jiro, fa innii anigu yidhi akhtasiru, waan ku gaabsanayaa, calaa saxiixi, xadiidka saxiixaan ku gaabsan kitaabkaygan. Falaa adkuru, sheegi maayo, adaciifa, xadiid daciifa ma sheegahayo, ilaa fii bacdi alaxwaali, xaalada qaar baa laga yaabaa xadiidka daciifka inaan keensadee la soco ku yidhi. Xaalada qaar baa xadiid daciifa keeni karaae, hadhow hadhiin imaamka xadiid daciifa muxuu meesha noogu sheego ku yidhi, wuu sii afeeftay. Waxa weeye ama afeefata hor low ama waxa weeye adkaysi dambe wey, afeefata hor u leeyahay imaamku, wuu sii afeeftay. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alkariimi, allihii wanaagsanaa, ayaa tawakulii, tala saarashadayda ahaatay, waictimaadii, cuskashadayda, Ilahay baan cuskan hayaa. Wa ilayhi, alla xaggiisa ayaa tafwiidii, waxaa weeye bandhigayga u ahaaday, Ilahay baan arrintayda u bandhigan hayaa. Wastinaadii, Ilaahay baan cuskan hayaa oo aan maciin badaya, isagaan xaggiisa cuskan hayaa oon Ilaahay baan xaggiisa aadaya way, atawakkalu ilayhi way. Wa as'aluhu, alla waxaan weydiisanayaa, suluuka qaadidi wey, sabiila arashaadi, waddada hanuunka inuu i qaadsiiyo, suluuka rashaadi, waddada hanuunka qaadideedana Allaan weydiisanayaa buu leeyahay. Walcismata, Ilaahay inuu i ilaaliyo. Muxuu iga ilaalinayaa? Min ahli zayqi, ay min axwaali ahli zayqi, xaaladaha dadka diinta ka leexday ay ku sugan yihiin Ilahay inuu iga ilaaliyo. Iyo walcinaadi, dadka diinta og laakiin haddana madaxa ka taagee diiday waddadooda Ilahay inuu iga ilaaliyo. Wadawaama, Ilaahay inuu ii daa'im yeelo, calaa daalika, arrintan ayada ah oo waddada xaqa uu ii laasimsiiyo, waddada ahlu baatilkana iga ilaaliyo, inuu ii daa'im yeelo. Iyo wagayrihi, intan kayrkeed oo min alkhayri, khayr ah, Fi isdiyaadin, inaan ziyaadsado khayrka, aan ziyaadsado, inuu Ilaahay ii daa'im yeelo khayrka aan ziyaadsado le imaamku calayhi raxmatullah. Wa abtahilu, waan isku bahaan bihinhayaa, waan isku hoos dhigahayaa, ilayhi, Alla xaggiisa, subxaanahu, Alla nasahnaaye, an yuwafiqanii, inuu i waafajiyo, limardaatihi, Alla raalli ahaashadiisa inuu waafajiyo. Ha, waridwaanu min Allaahi akbar. Ha, ridwaan Ilaahay raalli ahaashadiisaa ka weyn. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar wala dikru llaahi akbar. Dikriga Ilaahay baa ka weyn. Dikriga Ilahay muxuu keensanayaa? Dikriga Ilahay wuxuu keensanayaa rida Allah, ridwaan min Allaahi akbar. Marka ridwaanka Ilaahay, wala dikrullaahi akbar. Dikrullaahi wuxuu keensanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa raalli noqdo. Raalli ahaashada Allana waxay keensanaysaa Ilaahay inuu janno kugu abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha nagu abaalmariyo. An yuwafiqanii, inuu waafajiyo, limardaati, Alla raalli ahaashadiisa, wa an yajcalanii, inuu iga yeelo, minman axad oo yakhshaahu, Alla ka baqahayo, oo wayattaqiihi, xumaha ka dheeranhayo, xaqa tuqaatihi, yattaqiihi, Alla ka cabsanhayo, xaqa tuqaatihi, cabsiteeda ugu xaqnimo badan. Wa an yahdiyanii, Ilaahay inuu igu hanuuniyo, bixusni niyaati, niyooyinka tooda wanaagsan Ilahay inuu igu hanuuniyo. Ileen haddaad waxaanoo kitaabay qorto oo hal lagu arka aad u qorto waa musiibo mugta. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyada wuu u ilaaliyey imaamka calayhi raxmatullah, oo zaahid buu ahaa. Wayuyasira, inuu ii fududeeyo. Wayuyasira bimacnaa wa an yuyasira, ha, wa an yajcalanii, wa an yahdiyanii ku cadfanta. Wa an yuyasira, inuu marka ii yasiro, ii fududeeyo, lii aniga, jamiica anwaaci alkhayraati, khayraadka oo dhan Ilaahay uu ii fududeeyo. Wayuciinanii, Ilaahay ii kaalmeeyo, calaa anwaaci almakramaati, waxaa weeye makrumaati, waxyaalaha wanaagsan oo dhan anwaacdooda Ilaahay inuu ii fududeeyo oo igu kaalmeeyo. Wayudiimanii, Alla igu daa'imo, calaa daalika, arrintaas iyadee Alla ii daa'im yeelo, xata almamaati, ilaa aan ka geeriyoodo. Wa an yafcala, Ilaahay inuu ii yeelo, daalika, arrintaas ayada, kullahu, dhammaantii, bijamiici, wa an yajcala inuu an yafcala, inuu u yeelo, bimacnaa an yajcala way, daalika, arrintaas iyade, kullahu, dhammaantii, bijamiici axbaabii, dadka ani aan jeclahay oo muslimiinta ana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrintaas u yeelo way. Wasaa'iri lmuslimiin, muslimiinta oo dhanna Ilahay inuu arrintaas u yeelo, iyo walmuslimaati, gabdhaha muslimaadka. Waxasbii, kaalmahayga, Allahu, Alla wey. Wa nicma alwakiilu, mid la kala tala saartana asaga nicmo lahaaday wey. Walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illahi, ilahay inuu noo kaalmeeyo way, kaalmeeyo mooyeene, allii alcaliyi ee sarreeyey, alcadiimi ee weynaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ducadan uu imaamka u duceeyey ee dambaysay qayimka ah ee uu noogu duceeyey, Ilaah noo aqbalo. Kuwii kitaabka ku camal falan Ilahay ha naga dhigo. Ducooyinkan aadka u qiimaha badan ee ku ducaystay ee muslimiintana ugu ducaynaya subxaanahu wa tacaala ha noo aqbalo. Muslimiinta ku guulaysatay ee danaysanay kitaabka Ilaahay, Ilaahay ha naga mid dhigo oo ha nagu daro. Wixii aan haleeyey naftaydii iyo shaydaan ayay ka ahaatay, wixii aan wanaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waafajiyey. Darsigeenna maanta muqadimadii ayaan dhammaynay, intaas ayuu noogu ekaan hayaa. Berri Ilaah haduuna gaarsiiyo kitaabka ayaan toos u gudagelaynaa. Waxaa noo dhammaatay waxaa weeye muqadimadii imaamka ee aad u dheerayd oo meel kasta taabatay ayaa noo dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.